Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada kooban ee warka TV-ga Hiiraanweyn. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa eedeyn kulul wuxuu u jeediyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha musharaxiinta oo maantii dalka dib ugu soo laabtay, ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka uu sheegay in uu marayo meel halis ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilantay in ay keento doorasho lagu qanacsan yahay, taasi oo bedelkeedu ay qorsheynayso boob iyo in lagu dhibaateeyo shacabka Muqdisho. Waxa uu xusay in shalay ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo buuxdhaafiyeen xaafad ay degan yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidanka dowladda ugu baaqayo in aan loo adeegsan waxyaabo ka baxsan sharciga. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay haddii xukuumadda Soomaaliya ay ilaalin weyso sharciga oo dadkii soo banaanbaxa dhibaatooyin loo geysto, inaysan jiri doonin cid ilaalinaysa sharciga. Waa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aysan jiri doonin cid sifo sharci darro ah ku joogto Villa Soomaaliya, qof kastana u bixi doono markii uu dhammaysto waqtigiisa. Booliiska Puntland oo wasaaradda warfaafinta ku eedeeyey in ay ku been abuurtay. Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa beeniyey in kulan isbarasho ah oo looga hadlayo ammaanka doorashooyinka in ay la qaateen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Wararkaas oo laga sii daayay, sida booliiska ay sheegeen, SNTV oo ay maamusho wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Warka ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in war lagu baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in taliyaha booliiska Puntland ay ka qaybgalaan shirkaasi guddiga lagu muransan yahay, islamarkaana taliyaha keliya uu ka qaybgalay shirka ay soo diyaarisay beesha caalamka oo ammaanka doorashooyinka lagula hadlayo. Xaqiiqdii waa nasiib darro weyn in la isticmaalo telefishinka dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Galinsoor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Galinsoor, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay bulshada degmada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha waxaa ku weelinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo shacabka degmada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa usii gudbi doono magaalada Gaalkacyo, halkaasoo boqolaal shacab ah ay soo dhaweyntiisa u diyaar garoobeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayaan labada gole ee maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku weelinaya xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka wafdigan ayaa ah ka qaybgalka sanad guurada labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobada gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka. Boqolaal wiilal oo iskuuley ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuul xanaano oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, ayaana la sii daayay, sida ay sheegeen maamulka gobolkaasi. Afhayeen u hadlay barasaabka gobolka ayaa sheegay in 344 qof laga sii daayay, dhammaantoodba ay xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Si kastaba ahaatee, wararka kale ayaa sheegaya in ardayda qaarkood ay ku jiraan gacanta afduubayaasha. Weerarkan waxaa sheegtay kooxda Islaamiga ah ee Boko Haram, kuwaas oo saacado ka hor sii daayay muuqaal muujinaya qaar ka mida wiilashaasi. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku sheegay in wiilasha loo qaaday magaalada caasimadda, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badanna ula midoobi doonaan qoyskooda. Waxa uu sheegay in muuqaalka ay sii daayeen Boko Haram uu yahay mid jira, balse fariinta ku dhex jirta ee la sheegay in ay ka timid hogaamiyaha kooxda ay ahayd mid farsamaysan.
Warkii goobnaa ood kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idila socodsiinaya daawadayaal. Dhanka iyo kaamiradu wuxuu ahaa wariyahayaga Yaasiin Cali Xamed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka.